Deegaanka waa nabad, wax dhibaata iyo shida kama jiraan. Waxaa weeye dee abaarihii iyo waxyaabihii ay keeneen oo ahaa dadkii barakacayaasha ahaa kasoo barakacay goboladan dariska la ah magaalada Baardheere, sida gobolka Bay magaalooyinkiisa, weliba nimanka nabadiidka ah ay saareen cunaqabataynta oo dadka ay kasoo barakaceen, sida Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo meelo badan oo la mid ah. Dadkii kasoo barakacay oo yaa joogo iyo dadkii ay keen macnaha kasoo barakacay abaarta ka jirto deegaana macnaha hoos imaada Baardheere, sida Jubbada Dhexe, Saakow, Salagle, Baarka Mumindhorow, Jawaarey iyo meelo la mid ah, meesha la yidhaahdo Raaxoole. Marka waxaa weeye barnaamijyadaas ayaga ah dadkii waxyaabihii ay keeneen oo qaarna ay tahay dee cunaqabatayntii, ayagoo dadkii abaartii iyo dhibaatada ayadeeda jirtay la dhibaataysnaayeen, ay keentay waxa la yidhaahdo waxyaabihii ay keentay colaaddii, haddana colaadda loogu daray oo lasoo barakiciyey oo deegaanadu ay joogeen ay ku noolaayeen lagu go'doomiyey. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii ay keeneen way ka jiraan, sababtoo ah meesha hadda magaaladan waxaa ka jiro ilaa 11, 21 ayaa aan dhehe xero qaxooti ayaa ka jirto oo 21 kaam ayaa ku yaallo. Waxaa weeye waxaas ayagaa waxaa keenay waxyaabaha dabiiciga oo dhacaya, sida abaartii iyo cunaqabatayntii ay nimankan Shabaabka deegaanada haddaan kasoo warranay ay saareen iyo wax la midka ah. Waxaa weeye marka deegaanka sidiisa kale waa nabad. Waxaa jooga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, sida nabad sugidda iyo booliska iyo militariga. Waxaa degan ururka 49aad oo militariga, ayaga ayaa ka howlgalo. Deegaanka waa nabad, marka wax dhibaata iyo wax shida kama jiraan, wax dhibaato ah oo jirta ma lahan. Sanadii waa meelo waa la helay qaybo ka mid ah deegaanka, inkastoo ay ahayd wax hal mara da-ay oo naqdambihii iyo waxyaabihii la sugayay aysan di'in, laakiin saameyntii ay samaysay abaartii hore ayaa weli deegaanka yuu la daalan yahay, dhibaatadiisa ay ka jirtaa, sababtoo ah nin wixii uu haystay oo guunyada ahaa ama xoolihii uu haystay ay dhaafeen oo ilmihii bas asagoo deegaanka wata la yimid. Hadduu roob kasta da'o wax uu macnaha u tarahaya ma jiraan, sababtoo ah dee wixii uu ku macnaha tabcan lahaa, ku dhaqan lahaa xoolihii bay ahayn. Waxaa weeye marka meelaha hadda deegaanada ka mid ah oo ay ka baxeen beero yar, beerihii ayaga ahaana waxaa looga taaglayahay oo dhammaystay cayayaan, sida shimbirta, bahasha shimbir guurtada la yidhaahdo, oo dadkii aad mamoodidba wax si aan caadi ahayn hadda u dhibaataynayso. Marka waxaa weeye waxyaabahaas way jiraan oo dee iska dabiiciga ah, oo sanadihii hore oo macnaha abaarta ka horreeyeyna waxaa dalagyadii baxayay sidoo kaleeto naafeeyey oo dhibaato ku noqday ayixi macnaha deegaankan soo maray, weliba 2 sano isku xigta ahaa. Haddana shimbirtaas ayada iyo dhibaatadaas cayayaankaas ayaa dadkii waxyaabihii u bixi lahaa yaa dhibaataynahayo. Marka waxaa weeye waxyaabahaas ayaga way iska jiraan. Deegaanka waa nabad, wax dhiba ma jiraan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan samayn doonaa berri oo kaleeto inaan israacno oo aan soo kormeerno dadka barakacayaasha ah iyo meeshay ku nool yihiin iyo duruuftay ku jiraan iyo sida ay yihiin, inaan soo kormeerna insha Allahu samayn doonaa. Soo dhowaada magaalada Baardheere, wariyaasha waan soo dhaweyneynaa insha Allahu. Marka magaalada qaybaheeda kala duwan, magaaladan waa magaalo qadiimi ah. Baardheere markaan taarikhdeeda wax yar ka taabto, waxaa weeye waa magaalo culumo, waa magaalo ay ku nool yihiin dad jameeco ah. Dadka la yidhaahdo jameecada ayaa ku nool, dad jameeco ahoo maanta diintaas ku walaaloobay. Magaalada aasaaskeedii waxaa lahaa oo marka hore aasaasay dad culumo ah. Culummo socotay ayaa soo degtay, sidaasay ku aasaasmatay. Meeshan waa meesha Geeska Afrika oo dhan looga soo doonan jiray, macnaha hadda Soomaaliya inta ay degto o dhan, Soomaalida ismaamulka Itoobiya, midkan Kenya oo NFD, Soomaalida qaybaheeda kala duwan ilaa macnaha waqooyi bari, koonfurtan qaybaheeda kala duwan oo dhan, fanniga la yidhahdo fiqiga ama axkaamta